Toddobaadkii hore Minneapolis oo aad degmada lixaad adigu aad mudano ka tahay, waxaa ka dhacday doorasho mid ka mida tii ugu saameyn badnayd Soomaalida dal iyo dibadba, Maraykanka gudihiisa iyo wadankii. Maxaad is leedahay saameynta intaa leeg doorashadan way u yeeshay?
Wallaahi nihow, doorashadan was historic doorasho. Waxay noqotay doorashadii ugu badneed uguna cod badneed oo magaalada Minneapolis laga soo baxo. Sababtoo ah ma aha golaha deegaanka bes, laakiin saad og tahayna duqa magaalada ayaa lagu tartamayey. Magaaladan waa magaalo qani ah, waa magaalo dad badan degan yihiin. Dad badan ayaana soo baxay. Waxaa tartamaya, saa ula socoto, Senator Cumar Fatax oo anigu aan taageeray oo campaign ku tartamayay. Mainstreamka waxaa ka jiray waxay ahayd doorasho aad iyo aad balance, waa isku dhow. Unfortunately wax yar baa looga guuleystay, laakiin reality-ga waxa waaye dadku inay excited ku ahaayeen new mayor inay doortaan oo mayorkan soo qabtay ay booska ka saaraan. Saas daraaddeed ayaa recordka jebisay, dadkuna usoo baxeen. Dhinaca Soomaalida haddaan eego, Soomaalida marka hore xamaasad badan iyo waxyaalo badan baa la kiciyey. Dadka aan siyaasadda gudaha aan ka warqabinna wax badan ayay bulshada ka sheegayeen. Waxa waaye Soomaalida halkan degan waa dad codeeya markii loo dantooda ay gaarto. Anigii waan campaign ku jiray iyo Cumar Fatax oo campaign ku jiray iyo dadkii ka shaqeynayay campaignka Cumar iyo keygeyba waxay arkeen dadku inay aada u soo baxayeen. Dad badan oo East African ay u codeeyeen Cumar Fatax. Kabacdina sidaas daraaddeed almost dadka meeshan u badan waxaa waaye dadkan kaleeto aanaan Soomaaliga ah. Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa 12 to 15% of the votes, laakiin waxay noqotay historyga Soomaalida u badneed oo soo baxda. Marka wallaahi waa wax lagu farxo. Wiil dhalinyaro ah oo leadership soo qabtay, haddana rabay inuu leadership city-ga qabto sida dadka noloshooda wax uga bedelo. Anigana waa endorse gareeyey, laakiin maysan noqonin. Haddana waxaa ku fadhiistay duqa hore uu fadhiyey oo aan la soo shaqeeyey, asagii bayna la shaqey doonaa.